Halka waxaad moodaa cirka iyo dhulkuba inay igu soo, dhulkuna sare ila kacay, dhulku cirkuna igu soo noqday. Dee waa qaylinaysaa una wadaa qof jajabay oo biixiisii dee dabadda u soo baxeen. Inta muuqanaysa, inta qarsoon mooyaane waxa jajabay. Dee oo dee qaylinaysa qof dumarana ah.
Halkan aan hadda ku sugannahay waa cisbitaalka weyn ee magaalada Burco. Aabbaha dhalay inanta saakas ka tuurtay cisbitaalka weyn ee magaalada Burco ayaan hadda kula kulannay cisbitaalka weyn ee magaalada Burco. Aaba, bal soo dhawow, xaaladdu soo dhacday?
Waxay u dhacday inanta Ruun baa la yidhahdaa, anigu aabbaheedaanahay, Faarax Warsame la yidhahdaa, nin oday oo da'baanahay, 85 baan marayaa. Shalay galab inantu waxay iga tagtay, waa curad xigahaygii, ninkaygaa 100 jirka waa curad xigahaygii. Iyadoo caafimaad qabtay shalay galab 5-tii iyo barkii iga tagtay. Saakana markii ay abbaara 8 iyo barkii ilaa 9-adii meelaha ahayd baa laygu yidhi inantaadii buundada Burcay iska tuurtay. Waa waxaan maskaxda bini'aadmigu qaadan karin. Aniguna bukaan horaan ahaayoo 2 sannadood ba waxaan ahaa Hargeysa iyo dhakhtarrada ku wareegaysiyo qanjirka kaadidaan ka qalanahay. Burcoo dhammi way iga warhaysaa dhibaatada igu dhacday. Islaantii iyaga dhashay ayaan muddo la silcayay oo iga dhimatay iminka oo aan tacsideedii joogay. Aniguna ehelna malihi, ficiisna malihi, dadka laga tirada badan yahay ee masaakiinta ah ee Somaliland ku dhex nool baan ka mid ahay. Waxaan ka codsanayaa waxaa igu dhacay, bini'aadmiga dhibaata way haysaa, qadar Ilaahay waa lagu samraa, laakiin saacadda wax ila kulmeen halkay ila marayso ayaan Ilaahay iyo Somaliland iyo Islaamka waxaan ka codsanayaa in arrintaa layla eega, layga caawiya qofka caynkaa igu Ilaahay gartay waxaa igu dhacay maanta. Ehel kalaan le dhakhtarka Somaliland ee Burco ee aan u dhalanin ciidiisa iyo Somaliland waxaan ka codsanaynaa in layga caawiya dhibaatada igu dhacday ee saaka waxaad moodaa cirka iyo dhulkuba inay igu soo, dhulkuna sare ila kacay, dhulku cirkuna igu soo noqday. Wallaahi inaan iiga duwani, wallaahi inaan Ilaahay baa loo cawdaaye. Xoolo miyi iyo xoolo magaalo midna malihi, dadkoo dhammi wuu yaqaanaa. Waxaan leeyahay Islaamka iyo dowladda Somaliland iyo hadday cusbitalka Burco tahay iyo wixii iga danqanaya jir islaamnimo ku jirtaba, waxaan leeyahay arrintaa ha layla eego, ha layga caawiyo. Qofkiina wuu dhawaaqaya, dhakhtarka dhexdiisu yaalla, qof u soo geli maaya haddaad lacag iyo waraaq ka soo horraysiin. Qaylinaysa una wadaa qof jajabay oo biixiisii dee dabadda u soo baxeen. Inta muuqanaysa, inta qarsoon mooyaane waxa jajabay. Dee oo dee qaylinaysa qof dumarana ah. Bal idinku dee wuu garanayaa dee ninkii qofka dee dhibaatada haysato qofkii walaba. Saaka waxaad moodaa cirka iyo dhulkuba inay igu soo, dhulkuna sare ila kacay, dhulku cirkuna igu soo noqday. Dee waa qaylinaysaa una wadaa qof jajabay oo biixiisii dee dabadda u soo baxeen. Inta muuqanaysa, inta qarsoon mooyaane waxa jajabay. Dee oo dee qaylinaysa qof dumarana ah.
Halkan aan hadda ku sugannahay waa cisbitaalka weyn ee magaalada Burco. Aabbaha dhalay inanta saakas ka tuurtay cisbitaalka weyn ee magaalada Burco ayaan hadda kula kulannay cisbitaalka weyn ee magaalada Burco. Aaba, bal soo dhawow, xaaladdu soo dhacday?
Waxay u dhacday inanta Ruun baa la yidhahdaa, anigu aabbaheedaanahay, Faarax Warsame la yidhahdaa, nin oday oo da'baanahay, 85 baan marayaa. Shalay galab inantu waxay iga tagtay, waa curad xigahaygii, ninkaygaa 100 jirka waa curad xigahaygii. Iyadoo caafimaad qabtay shalay galab 5-tii iyo barkii iga tagtay. Saakana markii ay abbaara 8 iyo barkii ilaa 9-adii meelaha ahayd baa laygu yidhi inantaadii buundada Burcay iska tuurtay. Waa waxaan maskaxda bini'aadmigu qaadan karin. Aniguna bukaan horaan ahaayoo 2 sannadood ba waxaan ahaa Hargeysa iyo dhakhtarrada ku wareegaysiyo qanjirka kaadidaan ka qalanahay. Burcoo dhammi way iga warhaysaa dhibaatada igu dhacday. Islaantii iyaga dhashay ayaan muddo la silcayay oo iga dhimatay iminka oo aan tacsideedii joogay. Aniguna ehelna malihi, ficiisna malihi, dadka laga tirada badan yahay ee masaakiinta ah ee Somaliland ku dhex nool baan ka mid ahay. Waxaan ka codsanayaa waxaa igu dhacay, bini'aadmiga dhibaata way haysaa, qadar Ilaahay waa lagu samraa, laakiin saacadda wax ila kulmeen halkay ila marayso ayaan Ilaahay iyo Somaliland iyo Islaamka waxaan ka codsanayaa in arrintaa layla eega, layga caawiya qofka caynkaa igu Ilaahay gartay waxaa igu dhacay maanta. Ehel kalaan le dhakhtarka Somaliland ee Burco ee aan u dhalanin ciidiisa iyo Somaliland waxaan ka codsanaynaa in layga caawiya dhibaatada igu dhacday ee saaka waxaad moodaa cirka iyo dhulkuba inay igu soo, dhulkuna sare ila kacay, dhulku cirkuna igu soo noqday. Wallaahi inaan iiga duwani, wallaahi inaan Ilaahay baa loo cawdaaye. Xoolo miyi iyo xoolo magaalo midna malihi, dadkoo dhammi wuu yaqaanaa. Waxaan leeyahay Islaamka iyo dowladda Somaliland iyo hadday cusbitalka Burco tahay iyo wixii iga danqanaya jir islaamnimo ku jirtaba, waxaan leeyahay arrintaa ha layla eego, ha layga caawiyo. Qofkiina wuu dhawaaqaya, dhakhtarka dhexdiisu yaalla, qof u soo geli maaya haddaad.
Lacag iyo waraaq ka soo horraysiin qaylinaysa una dee qof jajabay oo biixiisii dee dabadda u soo baxeen, inta muuqanaysa, inta qarsoon mooyaane waxa jajabay dee oo dee qaylinaysa qof dumarana ah. Bal idinku dee wuu garanayaa dee ninkii qofka dee dhibaatada haysato qofkii walaba.